Iyadoo lasoo gebagabeeyey wejigii hore ee ciyaarihii gobolada ee Somaliland, ayaa xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka magaalada Hargeysa waxaa kormeer ay kusoo indhaindhaynayaan garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa, halkaasi ay ku tageen isaga oo la qabanayo wareegii labaad ee ciyaarahaasi laguna qabanayo magaalada Hargeysa. Khaalid Ibraahim Xabsi ayaa mar kale faahfaahinaya warkaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha iyo xogayaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha deegaanka Hargeysa ayaa sheegay in garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium la keenay leyrhka ku shaqeynaya tamarta cadceedda, kaasi oo muddada uu soconaya wareegga labaad ee ciyaaraha gobolada Somaliland oo dhowaan bilaabmaya uu ka qayb qaadan doono ammaanka garoonka.
Joognaa garoonka stadiumka caasimadda Hargeysa, annagoo ah xildhibaanadii golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, ahna guddidii arrimaha bulshada. Run ahaantii hawshanaan maanta halkan u joognaa waxa weeye waajibaadkii qaran ee golo deegaan ahaan nagaga soo hagaagay hawshan aan maanta joogno, hawshan oo ah inaannu ku caawinno run ahaantii garoonka stadionka security light ah 12 xabbo waan ugu talagalnay hareeraha garoonka gudihiisa in marka wakhtiga ay dhammaato ciyaartu in ay amniga natiijada ay kaga qayb qaadato haddii Ilaahay ka dhigo. Ka golo deegaan ahaanna aan xaq ugu leenahay, waajibna ay noogu tahay, miisaaniyaddana ay noogu jirto dhammaan garoommada caasimadda Hargeysa wixii aanu tari karno inaannu kolba wax ka qabanno.
Howlaha garoonku waa qaybo ka mida weeyi, qaybo u hadhayna waa jiraan oo dowladda lafteedu, dowladda hoosena ay ku maqan tahay hawsheedu. Waxa weeyi waajibaadka qaranku kolba mar buu maraya, kolba heer buu marayaa. Maanta waxa weeyi waxaa la fulinayaa in la sameeyo security-gii. Runtii waxaan doonayaa oo kale inaan halkan uga faa'iidaysto madashan dhammaan gobollada ciyaartooygooda ka soo qayb galay ciyaaraha. Haddii aanu nahay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, waxaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Waxaanu leenahay haddii ay jiraan wax markii gobollada ay ka dhacayeen xagxagashooyin yaroo dhacay, waxba kama jirayaan baanu leenahay. Hargeysa weligeedba Hargeysaa lagu qaban jiray, waxbana kamay dhici jirin, maantana waxba ka dhici maayaan baan leenahay. Annagaa ka mas-uula Hargeysa, Ilaahay idamkiisa waxba ka dhici maayaan. Waxaanu leenahay dhallinyarada dhammaantiinba idinkoo ku caloolfayow si wanaagsan oo niyad samiya inaad ugu ciyaartaan.
Garoonka Hargeysa Stadium ayaa dib habeyn lagu sameeyey, kaasoo la dhigay roogga cagaaran ee loogu talagalay garoomada kubadda cagta. Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Cable TV, Hargeysa.